Ma garanaysa? Marka Somaliland awood uma laha xataa inay diyaarad khalkhaliso.
Somaliland maxay markaa imika inaa runta ii kaadi qoladii reer Xamarku dee haddaad tirahdaan Somaliland waxba ma haysato, waa dhibaata moogta.
War waa handicap
Maxay Somaliland hawadeeda imika markii dhoweed ku maamulaysa ee hawada clean uga dhigtay ilaan diyaarado muu soo gelaya?
Maya, caawadu diyaaraduhu anigaa kuu sheegaya, Mawlid, dhegeyso.
Mawlidow, Mawlidow, kaadi Axmedow, u kaadi Axmedow, u kaadi.
Diyaaraduhu every 5 minute, every 5 minute diyaaraduhu way dul maraan, way dhaafaan, xagganay ka maraan. Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Mawlidow.
Intaa Farxiya ha dhameeyo, intaa ha dhameeyo, sax, haye.
Diyaaraduhu every 24 hour way dul marayaan, diyaaraduhu way socdaan, adduunka ma istaagayaan.
Wareer Mawlidow, Mawlidow, bal hadalka wax naga siiniyo.
Ma fahatay? Hawo clean oo hawo clean oo screenshot laga soo qaado oo dadka la tusana imikaad samayn kartaa hadda diyaaraduhu markay ka dhamaadaan. Soo has macnaha arrintaasi waa arrin oo ay Somaliland wax ka qabatay maaha.
Mawlidow,
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waxaan siinaya Farxiya, kadib adaan kusiin doonaa boos muud yar kasta siinaya. Waay, Farxiya, sida waad maqlaysaa ninkaas wuxuu leeyahay
Battery is low. Please charge in time.
War bal Mawlidow, anaa ka soo horeeyay dad kaloo
social baa soo martay Somaliland.
Mawlidow, wiilkaasi iga soo horreeyay aan ku soo noqday.
Waay, boosoo sida boosoo sida boos adigaan ku siiyey, shaashadana garaac saaxiib, shaashada garaaca.
dhan bay dhegeysanayo, bal muu naga yow.
Mawlid waa weyne dadka dul tuseen qolaad lagu furtay.
Battery is low.
Siciid horta muudka lin baa siiyey, Siciid muudka nidaamka ilaali.
Please charge in time.
Mawlid, ma hadli karaa wax yar?
May booskaa siiyey, intiina kale muudka please. Sida booso boos ninka igu qorantay may maqlaysid miya? Waay, waa ka gudbaynaa marka,
Ay, wuu ka dhacay.
waa ka gudbaynaa. Waay.
Power on.
Waay.
Mawlid, wax yar ma ku dari karaa wax yar?
Waay, brisle sida ha.
Okay, Mawlid, waxaa ku sheegay aniga waxaa deganahay London Heathrow Airport agteeda. Airportkana waa ka shaqeeyaa. Fiisaha sida loo soo rogay, xataa cadaan badan oo ma taqaannaa keliya maahan Somaliland iyo Soomaaliya inay haystaan, cadaan badan ee gudaha soo geli jiray, iska bixi jiray oo Soomaaliya ma taqaannaa reer galbeed ku shaqayn jiray, xataa way ku xayiran yihiin. Si deg degay ku qaadanay.
Waa sax caadi.
Marka waxaa meeshan ka arkaysaa in labada qof isqabsadaan maahan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, inay wada fariistaan oo halka futurekooda ka wada hadlaan. Dad badanaa caafimaad u baxaya, dad badanaa xanuunsan, dad badanaa qurbaha jooga inay wadanka aadaan rabaan. Marka aragtid airportka Ethiopian Airways waxay ku soo qortay afka Soomaaliga iyo ma taqaannaa. Marka waxa in la isqa qabsado waxaa ka fiican in sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka Soomaaliya hoos u wada fariistaan, madaxweynaha loo wada gudbiyo, la wada tashto, liano dad walaalaa leeyahay, ehla leeyahay, raxima la wada yahay, waa la wada degan yahay. Maqaayadaha waa isla qadaynaa, waa isla wada cunaa, waxaana isku naceyno.
Waay, brisle muudkaas inaad waxaan ku weydiinaya qaladka yaa iskale marka, qaladka yaa iskale?
Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale.
Waay.
Mataqaana waa ku soo wada. Ani waxay la tahay in safaaradda Ingiriiska ku taala Soomaaliya inay wada fariisato dadka reer Somaliland ee qanciso inta la iscaacayn lahaa oo xumaatay walaalahan lagu reebanayo codad. Maqaayadaha hadda fiiri, airportka maqaayada ku taal reer Somaliland iskale, waxa ka qadaya dhan waa reer Muqdisho. Marka waxaa loo wada baahan yahay dadka walaalaha leeyahay meel lagu kala tagay waxaan siyaasad iyo balaayo waa dadka waxaan hoos loo wada dhigo, la wada heshiiyo, lacagta ka soo baxda hawada Soomaaliya iyo lacagta fiisaha laga qaado dadka reer Somaliland in 50% ama 70% waxay rabaan la siiyo oo waxaan ma taqaannaa la wada fariisto. La ceeb waxaa nagu ah in ajaaniibta nagu sheegaysa laba nin oo walaalaha Soomaaliya naceebkeeda iyo naceebyadii. Marka aan waxay la tahay maadaama nin dhalinyar aan ahay.
Markaasaa loo qaybsanaya, bal su'aashaa noogu jawaab, maadaama madaarka ka shaqayso, 60-ka doolarba Soomaaliya qaadata, see loo qaybsanaya marka?
Wallaahi de in xisaabta lagu dhufto waay, waa inay haddii 60 qool laga qaado, 30 inay Soomaaliya qaadato, 30-na Soomaaliya qaadato, lacagtaasna lagu qabto mataqaana canshuuraha madaarka iyo lagu dhisay waxyaaba badan lagu qabto caafimaadka. Laakiin Soomaaliya ilaa hadda lacagta iyada qaadanayso. Marka waxaas waa ceeb. Marka waxaa oran lahaa mataqaa in laga wada fariisto oo dad caqli badan, dadka Soomaalida waxaa ku jiro dad cuqalaayo caqli leh oo maskaxdooda caatifada ka weyntaa ku wada jiro. Marka naceebkan hawada la isku marsiinayo oo maqaayadahana daamanka laiska shishiminayo, ani waxay la tahay ma taqaannaa ceeb. Marka waxaana laga faa'iidaysan lahaa dadka reer Somaliland. Waxaa odan lahaa qolkan ku jiray madaxdaada iyo Soomaaliya, war walaalaa tihiin, wada fariista, waxaana way dhammaanaysaa, wada hadla, lacagtana wada qaybsada. Taas un baa anay oran lahaa.
Waay, brisl, horta si fiican baad wadaashay, nin wanaagsan baa tahay.
Waa afar qof oo Hawiyaa siisay xaggan sii.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri $30na Soomaaliya ha qaadato, $30na Somaliland. Dadka Somaliland u socda ee garoonka dee Hargeysa ka degaya $60 baa badanaa laga qaadaa. Marka 60-kan wixii Hargeysa ka degaya soo may ahayn in dee garoonkaas Hargeysa la siiyo, soo may ahayn? Laakiin haddaad Soomaaliya 30 ha qaadato, soo qalad arrintaas ma?
Waa 60 maaha Mawlidow, waa 60 iyo 60, waa 120, waa 120.
Lacagta waa in reer Hargeysa la siiyaa ama lacagta loo dhaafaa dadka reer Hargeysa, canshuurtooda gooni waa inay ula baxaan maaragta in wax laiskugu imaado wax muhiima. For example, hadda waxaa dhacday gabar Ethiopiana ka shaqeysa safaarad meesha airportka, waxay leedahay aniga online dhaqsan igu soo saaraya, Muqdisho ay wacaysaa. Marka corruption iyo musuq maasuq ayay airportka ka dhex bilowday. Marka waxaasoo kale waxaas lama baahno oo iyadoo Ethiopian mataqaan inay dhahda dadka anaa dhaqsan igu soo saaraya oo qof Soomaaliya jooga wacdo oo ma taqaannaa $10 ama $20 iyada ka sii raadiso, waxaan macaash ka sii raadiso.
Waa naqaar.
Waxaas waxaa looga baahan yahay mataqaana inay dadka madaxda caqliga leh, dad reer Somaliland waxaa ku jirto cuqulaa, profeseero, culummo, Soomaaliyana sidoo kale inay wada fariistaan, hoos ka wada xaliyaan ee arrintan anita ila tahay waaye.
Oo marka ma Itoobiyaankii baa imika fiisadii jarayaad leedahay miya?
Ha ha ha, wallahi Heathrow Airport markaa anaa kusoo sawiray mawlida, WhatsAppkaaga iisoo dir. Heathrow Airportka markaa imaatid waxa ka socda ma malayn karta, waa ceeb waxaasoo kale.
He's lying. He's lying. Waa beenaale.
Okay, ani cay umaana soo qabsan, haya caynin, fikradaada ka hadal.
Meelkaas waan dejina, waa nin waalan be. Okay, marka adigu Brisilo maxaad waxaad leedahay markaas arrintan lacagta halkee la dhigaa? Lacagta inka Ingiriiska lagu qaadayo bangigee lagu shubaa Ingiriiska oo kale?
Wallahi hadda waxay ku shibaan dowladda Soomaaliya waxay isticmaashaa Premier Banka, banka la dhahayo. Salaama waxay samaysan jirtay maaragtay lambar dheera jiro oo bangiyada adduunka isticmaalaan. Salaama ma qabto bank, marka Premier Banka samaysato Dubayna ku dhacay, Dubayna waxay kusii shubtaa lacagta Soomaaliya fiisaha xaggiisa. Laakiin waxay la tahay aniga lacagtan Somaliland xaqay u leedahay, maadaama wadan mataqaana hawada la wada leeyahay, badda si fiican la kala bixininin, baasaboorka la wada leeyahay, biyihii la wada leeyahay. Marka xaqay u leedahay in mataqaan duulista Soomaaliya iyo duulista Somaliland intay meelaha iska cayn lahaayeen, waxgarad ay leeyihiin, caqli ay leeyihiin, shacab yareer ku baaba'ay. Aniga hadda meeshan mawlida waxaa ogahay gabar u socota magaalada Baydhabo oo xanuunsan oo isku buuqsan oo mataqaana aad iyo aad u xanuunsan, quraan in loo waday, 3 maalmood ay ku xayirneyd oo magaalada Muqdisho sugaysa, mataqaana 4 maalmood ee airportka ku xayirneyd. Marka runtii saasay tahayna Mustafa Dhuxulow uma soo dedejin dad firfircoon magaalada Muqdisho fiisaha dhaqso dhameynayo. Dadka qurbaha way wada daalan yihiin, mawlido, nin wax bartaa taa, dadkii way wada xanuunsan yihiin. Marka wadankii loo wada baahan yahay. Marka xataa iyaga naftigooda fiisa inay dhaqso keenaan la rabay, ma keenayaan kuwan. Dad aqoon leh ma sameynin, wadankii ma fariisanin haddii waxaanba la qabanay. Marka waxay la tahay Somaliland iyo Soomaaliya inay wada fariistaan, walaalnimo u wada hadlaan, hoos waxa ka wada dhameeyaan.
Waay, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay, waay, si wanaagsan baad hadashay. Waay, aan siiya dadka kale aan hadal. Waxaan siin doonaa Adal baan siin doonaa. Adal nin baa ninka u qorantay. Waay, arrinta hawadan ka warramaynaa, airspace-ka cidda maamulaysa iminka Somaliland qalad ma ku leedahay? Soomaaliya qaladkay gashay maxaa ka mid ah arrinta lacagta sida?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta weligaan ku salaamay adiga akhyaartaba. Anigu arrinka ama waxa weeyaan fiisaha soo baxay dhowaan dowladda Soomaaliya soo rogtay gebi ahaanba way qaldan yihiin oo waa qalad fara badan baa ku jira.
Waa gartay.
Xataa haddii xataa ay soo rogtay Soomaaliya laftigeedu ama ee koonfurta madaxweynaha taagta daran leh Soomaaliya Muqdisho jooga oo dadkiisa shicibka kusoo rogay ee qurba jooga ah inay waddanka fiisa kusoo galaan, xataa xogta dadka fiisaha dalbanaya al'aan now xataa lama hubin oo lama siif garayn.
Waa gartay.
Baraha bulshada ama qaybta internetka ay ka fureen muxuu maaragtay waxa weeye fiisaha lagu dalbanayo, xogtii dadku wixii xataa fiiso ay muxuu ee ay dalbadeen waxa weeye waa la jabsaday xogta ama dadka macluumaadkooga iyo muxuu maaragtay waxa weeyaan fiisaha ay dalbadeen gebi ahaanba wuxuu dhex yaalaa baraha bulshada ee muxuu maaragtay dadku ay isla wadaagaan.
Waa gartay.
Soo noqonaynaa, Soomaaliya miyay ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay inay fiiso dadka kusoo rogto oo ay waxa weeyaan dadka qurba joogga ah ee muwaadiniinta dadka kusoo noqonaya ay tiraahdo ciddii fiisa soo qaadato baa dalka soo galaya waqtigan xaadirka? Waqtigan xaadirka way ku qaldan tahay. Markii horeba dadka Muqdisho ka degayana Muqdisho dhexdeeda, airportka dhexdeeda laga qaadayay muxuu maaragtay waxa weeyaan lacagta fiisaha. Wixii Hargeysa ama Somaliland ka degayaana Hargeysa dhexdeeda laga qaaday. Laakiin iminka koox baa Muqdisho iska abaabushay ah in dadka wax allaale wixii Soomaali sheeganaya ee hawada Soomaaliya soo gelaya ee imanaya waddanka Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland, cid meeshu doona ha tage imanaya, in muxuu maaragtay ay soo qaataan fiiso, lacagtan ay kusoo shubaan akoontiyo iyagu iska leeyihiin. Xataa akoontiyada ay samaysteen akoontiyo maaha muxuu maaragtay dowladda Soomaaliya.
Shaashadda inuu garaaca, shaashadda dabka saara fadlan. Okay.
Waxa weeyaan xukuumadda ama dowladda Soomaaliya qasnada ama dowladda ku dhacaysa ma wax shakhsiyaad gaara oo waxa weeyaan muxuu maaragtay ka bayac mushtareynaya oo muxuu maaragtay waxa weeyaan dhaqaale ka raadinaya baa waxaan iska soo rogtay. Madaxweynaha Soomaaliya laftigiisu u malayn maayo waxa inuu dhab ka tahayba, waa loola tegay. Fiisayaashan muxuu digitalka ayaa la qaadanayana macluumaad fara badan kama qabaan Soomaalidu, aqoon badan oo ma laha. Somaliland xaq bay u leedahay in ay diido oo ay tiraahdo muwaadiniinteeda anaga noo imanaya fiisa Soomaaliya ah ma qaadan karaan. Soomaaliyana xaq uma laha inay fiisa ku soo rogaan dadkii Somaliland kusoo guryo noqonayay, xaq bay u leeyihin because of Somaliland iyadu waxay taagan tahay 1991-kii baa Soomaaliya ka go'ay.
Dowlad madax bannaan baan ahay, anigaa isdoorta, lacag baan leeyahay, dastuur baan leeyahay, dunidana muxuu ahaa maaragtay wax weyn ictiraafaan ka raadinayaa. That means shaqo iskuma lihin. Laakiin qaladka ugu weyn waxaa sameeyey dowladda Kulmiye ee waqtigii Siiraayo oo muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan muxuu ahaa wasiirkii adaatay waqtigaa haystay ee muxuu ahaa maaragtay ina Xaashi iyo muxuu ahaa niman waqtigaa cararayay oo waxa weeyaan isdoor bidayay waddanka inay muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan iyaga darahoogu ka muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ay ku xidhan yahay ayaa waxay heshiis la galeen dowladda Soomaaliya. Hawadii beesha caalamku ay haysteen laysku haystayna gebi ahaanba waxa lagu wareejiyey magaalada Muqdisho oo ah dowladda Soomaaliya. Waxaynu ku soo noqonaynaa Somaliland ma khalkhalayn kartaa hawadeeda? Haa, way khalkhalayn kartaa. Marka reality la idhaahdo, raadaalada waxa weeyaan magaalooyinka ama airportada ku muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay xidhan oo dhan ama dhabaha ay diyaaraduhu ka haagaan, gebi ahaanba latitude ay diyaaraduhu marayaan, caasimad kasta ama garoon walba waxa weeyaan lambariskayga way haysataa. Nambariska hawada soo gelaya ama hawadeeda muxuu maaragtay waxa weeyaan wixii dul maraya tashuush bay ku furi karaan. Taasina diyaaradaha muxuu maaragtay dhabooyinka hawada maraya khadku ama muxuu latitude meelaha ay marayaan waa laabaya.
Waa gartay, soo koob markaa, soona koob ha.
Anigu waxaan inaadan ku soo gabagabeynayaa totalis waxaan wax markii horeba laga fiirsaday maaha.
Waa gartay.
Dadkii airportooyinkay ku xalnima yihiin, xataa kuwa raba inay Soomaaliya ay u duulaan ee fiisa ay goostaan way ku cadilan yihiin. Wax macluumaad xataa oo waxa weeyaan dad aqoon leh ay ka shaqeeyeen maaha. Arrinkan waxaynu leenahay in la laalo oo waxa weeyaan xataa lagu dacweeyo muxuuha maaragtay hay'adaha caalamiga ah ee waxa weeyaan ku shaqale ama hay'adaha muxuuha maaragtay waxa weeyaan diyaaradaha
Hay'adda kawo, hay'adda kawo, sax, waa gartay.
absolute in dacwad laga gudbiyo weeyaan dadka shicibka iyo ama dadka qurba jooga ay dacwoodaan.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, waxaan ka warrami doonaa arrinta airspace-ka. Brisna waxaan weydiinayaa, diyaaradda mar dhowto laga soo celiyey hawada Somaliland. Soomaaliya, haddii diyaarad shil dhaco, mas'uuliyadda ayaa qaadaya Somaliland iyo Soomaaliya? Haddii meeshaa wax ka dhacaan, yaa qaadaya mas'uuliyadda, maadaama madaar
Yani mawlida in yar ma ku darsadaa mise waan ka aamusa?
oo sii daameeye su-aasha isaga weydiiyey.
Haa, war horta Waraa horta dee Sidan oo kalea dee hawo la iskugu qabsaday, horena way u dhacdo dee Kosovo iyo Serbia aynu u jeednay, oo markii dambe la yidhi dee Kosovo ay hawadaada adaa xaq u leh, oo markii dambe ay hay'adda ICAO siisay markii la soo kala dhex galay.
Ma joogtaa? Ma joogaa? Isaga ma joogaa?
Dadka halkan ka doodaye dee maxay dee arrinta hawada ka doodayaana, Soomaaliya hadday awood u lahaan lahayd hawadeeda inay la soo wareegto, dee intaasoo dhan ilaa labadii kun iyo maxaaday 17-kii markii lagu soo wareejiyey, intii ka horreysay oo dhan maxaaday waxay kaga xidhnayd Somaliland, saxeexeeday kaga xidhnayd. Hadday Soomaaliya awood u lahayd inay hawada soo wareejisato.
Maxaa ku xidhnaa? Kuma fahmin, maxaa tiri? So hawada yaa maamulaya tiri?
ICAO mar walba waxay odhan jirtay idinkiiyo Somaliland baa hawadan wada lahaa, idinkoo wada socda noo yimaada. Daahir Riyaale Kaahin haddaad dib u dhegaysato wuxuu yidhi niyo anigu waxaan dhowr jeer baa waxaan ku idhi buu yidhi ICAO dib noogu dhiga, ha noo haya intaanu nimankan ku soo kala baxayno. Dowladdii Kulmiye markaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraa ilaahay u naxariistay uu hogaaminayay markii ay timi ayaa ninkan ina Xaashi la ilaaha full authority waxaa la siiyey wadahadallada dhinaca hawada inuu galo. Marka si kastaba ha ku dhacdee, jaangari kan la yidhaahdo waa ka ku faanayo le maxay ninkaasi nin wax waliba ka go'ayaan buu ahaa. Marka hay'adda ICAO saxeexii Somaliland ay saxeexday tiri, iyagana waa loo sheegay in gacmaha intii koleyba qoladaa kala qaadan lahayd hawadii aynu soo wada wareejisano.
Axmed Muud yar gal.
Iyaday sidaa tahay ayaa hawadii la soo wareejiyey oo saxeexii Somaliland lagu soo wareejiyey, waxyaabihii lagu heshiiyey oo dhan Soomaaliya ka baxday.
Waay, na waa ku fahmay, waa mahadsantahay, waa ku fahmay.
Marka Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmaddaas sikin, waxaan ku soo gebagabeynayaa dad baa halkan kaga doodaya lahaa Somaliland baa loo soo dalacaya waa sida.
Axmed, ma maqlaysaa?
War Somaliland markii waxaan la soo wareejinayay de way saxeexdoon, laakiin muxuu ahay sheeg Soomaaliya de legitimatiga haysatay, iyadaana loo aqoonsay.
Waay, waa mahadsantahay, waa dhamaysay anta, waad sheegtay. Waay, waa mahadsantahay.
Iyadaana laga rabaa.
Axmed, waxaan ku weydiinaya inaan mid yar
Somalilandna hawadeedii maacaawo way haysataa. Wixii qaylinaya iska qayliyaan.
Waay, muu darqaya hawadii. Okay, Axmed, waxaan ku weydiinayaa, iminka waxaan arkayaa inaad xoogay soo dabcdeen oo leedihiin xal baan rabnaayoo hal la heshiiyo. Haddii la heshiiyo, ma waxaad rabtaan inaad Somaliland dib haddana hawadeedii u maamultaan Mise hawadiina ayaad gaar u maamulaysaanoo Somaliland waxeeda ugu dhaafaysaa? Maxaa idinku aaminsantihin qoladiina reer koonfureedka?
Aniga maa idin hadlaysaa, Axmed?
Ha, Axmed, ha.
Ha, horta meesha qaladaad badan baa ka jira, saa sheegtay Mawlid. Dowladdu hadda marka e visa la leeyahay, rag fiican oo arrintan u furfuran oo shaqaynaya oo dadkii hore ugu goonaya xataa ma jiraan. Xataa siduu nin hadda ka horreeyay sheegana, informationka dadka emaila dadkii usoo dhacaya oo ah your macnaha your information is exposed. Marka arrimahaasi waa arrimo dowladda xagga qalad ka jira. Marka arrintu in waxay ahayd marka shayga la diyaariyo la sameeyo, laakiin ninkan madaxweynaha ka ah Soomaaliya, Xasan Sheekh, dee siduu ku dhaqaaqay horta arrin aad iyo aad qalad u ah weeye. Dowlad ahaan marka loo eegana, dowlad waxa ay samayn lahayd maaha, iyadoo dalkii una isku haynin oo dalkii maad aragtay Puntland, Jubbaland, balaayo o dhan u kala taagtaagan tihiin, inuu ku dhaqaaqo arrintaas oo hadda arrintii EVC oo dadkii oo dhan dhib ku noqotay, oo diyaaradihiina waad ogtahay, diyaarada haddii information la siiyo dalka ilaa aad xuquuqda require waa inay iyagu ay requireka ay sameeyaan waxyaalihii looga baahan yahay. For example, hadday dhahaan ma soo qaadi kartin qof aan e visa aan haysanin, ma soo qaadayaan dadkii. Waa sharci ay diyaaraddu ku shaqayso. Marka laakiin qaladaad weyn baa meeshan ayaan arkaa oo xagga dowladda ah.
Adigu ma reer Puntland baa tahay miya?
Aniga?
Ha.
Anugu dowladda Soomaaliya aan ahay, Soomaaliya.
Waayo, reer Puntland, waayo waxaan weydiinayaa Farxiya, reer Puntland maxay iyagu qaban karaan maadaama dowladda federaalka ku kacsan yihiin, hawadii Somaliland waa tadee qabsatay? Puntland maxaa ku filantihin? Maxaa nagaga filantihin reer Puntland? Maxaa qabanaysaa dagaalkaaga sida?
Mawliidow, horta nimankan Xamar fadhiya waa mooryaan aan kuu sheegay.
Waa garta.
Administration iyo nidaamna ma yaqaanaan. Waa xaqiiqda markii loo hadlaayo. Premium Banki
Wax nidaam ma yaqaanaa, sax, waa garta.
Premium Banki kaar baa hadda ka hor ka samaysta waagii aan nabad iyo nolol ahayn. Waa bangi nin leeyahay private ah weeye. Tuuganimadu nimanka Xamar jooga waa gaan tegay weeye. Tuuganimada aabaheed iyo hooyadeed bay yihiin. Haddii gaan ay noqoto, waa nimanka lagu leeyahay dowladay Xamar ka yihiin. Premium Bank in lacag ummad Soomaaliyeed oo dhan canshuur laga qaadayo lagu
Marka kaarka saad u samaysatay, ma sharci baad u samaysatay?
Dhegayso.
Maxaad samaysatay?
Dubay baa lagu shubaa lagu leeyahay accountkaas, haddana sii transferaya Premium Bank aa lagu transferaya. Fiiriyaa tuuganimada ay wadaan aan kuu sheegaya. Okay, Puntland shacabkeedii siday hadda Somaliland u dhawaaqayso u dhawaaqayaan, laakiin Puntland adinku mid bay iyagu idinkaga roon yihiinoo waxaanu inay galeen waa ogyihiin Puntland. Adinku wixii aa gasheen aad diidaysaan. Madaxa ma maqli jirtay hebel madaxa haddii la gooyo maskax dambe u dhaqdhaqaajiya? Puntland saxiixa markii la wada saxiixayay, dadkii wax ka saxiixo goobjoogga ah bay ahaayeen. Okay, Puntland way og tahay qalinkeedii inay meeshaan isku dishay. Adinka oo Somaliland oo qalinkii shalay la idinka saxiixday oo aad saxiixdeen waa ka soo horjeedaan. Okay, Puntland bolisiga u yaala marka muxuu yahay? Ninkan bilooyin yar baa u haray, intay la murmi karaanna waa la murmayaan. Xasana dan waxay ugu jirtaa ku darsi buu rabaayo, labada cirif nimanka jooga inuu raadiyuu rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Okay, waxaa meeshaan taalla EVC-gan aad soo rogta, adeer, ka qaad dalka. War cirka inta iska daysay badduu ku soo rogay, maraakiibtii badda maraysay uu ku soo rogay hadda oo wiigagaan soo baxaya. Okay, marka Mawlidow, Xasan waa qaldan yahay iyo waxa la shaqeeya waana gaan waxa Xamar jooga. Caawa inta lacagta la iga qaato, fiiriya, baasaboorkaygana la qaato, ayagii lacagtii akoonkooda uu ku dhacay baa waxaa la ileeyahay baasaboorkayga markii magacayga aniga la arko baa lasoo diidaya, lacagtiina waa la qaatay. Aduma dadkaasaa marka fiisadadeed iyo
Horta Premier Banka Muqdisho yaa iskale? Yaa iskale meesha?
Abargidiraa iskale.
Horta qaybtan kale ee waqooyiga wax iskale qola Isaaqa leh, laakiin kuwa kale branch bay ka qaateen, sax?
Branch weeye logo, waa Hormuud oo kale, waa branchi shaqaynayo, meel walba ka shaqaynaya. Ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan soo kama shaqayso Hormuud? Hormuud yaa leh.
Ama Telesom, Sax.
Marka waa Branchi saas.
Telesom ama Hormuud, sax.
Ninka Hormuud hadda haystaa waa furii dhammaa ee wadanku haystaa, Soomaaliya oo dhan ay lahayd uu haystaa, eri korkii haystaa, Jabuuti uu la fadhiyaa. Keen haddaa tiraa ma keeni karo. Marka midka cirka xirta maxaa?
Loola yaabaya furihii waddanka oo dhan ba hal nina haysta. Okay, qoladaana waa gaan tuuga ah. Caawa baasaboorkayga haddaan dhiibo oo lacagtii la iga shubtay, magacayga Farxiyo Daahirtiyaa usoo boodaysa. Waxaa leeyahay lacagtiina waa la qaata, naagtaa nooma soo geli karto. Adigaaba kula hadlaya, lacagtayda xataa la iisoo celiya haddaad tirahda meelaha ka dacwatidba maba helaysidba. Waa
Lacagta markaa Dubay baa lagu shubaya miya? Dubay markaa akoonka
Dubay kambani xun oo ay furteen nimankaan waa NGO, moogtahay, kambani meelo ay furteen oo branch ay furteen oo Dubay ku yaallaa lagu shubaya.
Oo Hindi bay la shaqaystaan, Hindi bay la shaqaystaan.
Mawlido, meel shirkadda Qaar shirkad taayirla oo Birmingham ku taalo e visa dalbaday ka goosatayna waan arkay anigu.
Ukaadi. Dhegayse Mawlidow, baasaboorkaygii markaan saa u dhigo oo lacagtii la iga qaatay, yaaba adiga kula hadlaya, lacagtii already akoonay ku dhacday, akoonka ay ku dhacdo waa private. Haddii ummadda war saxa loola tago, wiilka airportka ka shaqeeya wuxuu rabaa mushaar uu rabaa, gabadha dhulka dhaqda ee airportka ka shaqeysa waxay rabtaa mushaaray qaadatay rabtaa. Maxay ay toonay diyaaradda kuwa ka dhex shaqaynaya oo xaaqaya lacag mushaaray qaataanay rabaan. Haddii marka kambani intuu samaystay ku yaala Hindi ku taala, Imaaraadka ku yaala, intuu furtay Premier Bankina laigu xawilo la yidhaahdo, ninka airportkan jooga, airportka Puntland iyo airportka Somaliland, dadkii haysta airportadii maxay ku shaqaynayaan oo haystaan? Waa nothing.
Ma horta taa waa runtaa, baasaboorka Soomaaligaba Dubay baa lacagtiisa lagu shubaa, barna waxaa qaata nin Hindiya qaata, barna dowladda federaalka Soomaaliya qaata.
Wallaahi nimankan waa nimanka Dhegayso, hadda haddii inta Somaliland loo yeero lacagteeda budgetkeedana la yidhaahdo akoonkiina keensada, waa kana akoonkiina idinkugu dhaco, fiisadiinina waa tanaa, adiku la baxa oo qaata haddii la yidhaahdo, xataa dadku waa qanci lahaayeen.
Marka musuq badan baa jira, musuq aad u badan baa jira oo
Qoladaanu qoladii Puntland waa yaabanta, adinku waaba dhaqdhaqaaqaysaano madaxaad ka
Dee Somaliland dee way la dagaalantay, hawadii way ka qabsatay, lacagta akoonku way jabsadeen. Somaliland dee lama celin karo, laakiin
Akoonka waxaa jabsada Somaliland ma jabsanine, qolo waxaa jabisaa layidhi akoonka calooshood u shaqaystayaaloo maxaa layidhi kuuba iyo maxayd maaqaan wax baas
May cyber security niman yaqaanaa jabiyo reer Somaliland.
Miya?
Ha, akoonka iyagaa jabiyey, ma garata.
Okay, akoonka haddii la jabiyo, dukumentiyadii ay heleen, lacagtii ma aysan yeelin, dukumentiyadii unbaa cariga wareegaya oo ummaddu ay
May mar haddii dhaatadiiba haddii la helay, dadkii dee waxaan soo xaraystay oo dhan iyo Maraykankii oo dhan waxay yidhahdeen meeshaas safe maaha bay yidhahdeen, oo shaambad baa Soomaaliya ku dhacday. Marka waxaa la leeyahay dokumentigii safe maaha, hawadii safe maaha.
Because waxaanu Waxaan xataa wuxuu ka qaaday xilka uu ka qaaday kuwa xigtadiisa oo isaga waalid u yahay buu xalay miyaa maaqaa la yiri waa uu casilay.
wadankii dee waa laga shakiyey.
Okay, meesha dhanba administration dowladeed kama jirto, meeshu waa ciyaala suuqin, ciyaala suuqin lagu kabay lacagtaan la qaadayo.
Soo koob, soo koob.
Lacagtaan la qaadayo oo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada ay wax ku lahaayeen, xataa dowladii kale, maamul goboleedyadii kale ay wax ku lahaayeen, wixii oo dhan Hindiyay ku dhacaysaa. Hindiga marka laga soo qaadana Premier Bankiay ku dhacaysaa. Awadaaba lagu kala goosanaya, adigaa la qaylinaya. Marka haddase wixii waaba fashilmeenba haddii la
Xasan Sheekh iyo Hindi baa wada shaqaysanaysa, Dubay fadhida.
Midda kale Mawlido, midda kale lacagtu lacag yar maaha. Hadda lacagtan imika dadka lagu soo rogay $60 ka soo qaad, 1 million ayaa oo qofaa baxaya. Lacag yar baa $60 marka lagu dhufto.
Midaas mid kalaa ka daran, airportkii markii Mawlidow, markii la iga qaado oo inta la iga qaado, fiisada la iga qaado, airportka Xamar markaan ka degana 60kiyaa la iga rabaa.
Lacag badan bay noqotaa, sax.
Airportkii Somaliland markii laga dega Dhagayso, Somaliland ninka ka degaya xataa fiisada haddii loo madax banaaneeyo Somaliland oo la siiyo, hawada hadday ku qaataan, xataa airportka markay kasoo degaan dadkii waa laba canshuurood, 120 miyaa maaqan camal ay ku dhacaysa.
120 may noqonaysaa, sax. 60 baa lagaa qaadaya, xaggana 60 waa
60-aa lagaaga qaadayaa. Marka Laba jeer baa lagu canshuuray.
Laba jeer baa lagu cashuuraya, sax.
Marka qolada Xamar joogta dowladnimo ma yaqaanaan, waa tuugo gaan ah, gaan lasoo kordhabay oo la hoos dhabay oo la goday oo la shiday oo la miday weeye. Anaa caawa leh doofaar baa dhashay ayaga iyo wixii dowlad weeyaba yidhahda, waa gaan gaan dhalay oo meesha fadhiya. Dadka kala
Meegaanka waa la iska celinaya, waa la iska celinaya, ha u baqanin.
Dadka kala dirkooda iyo isku dilkooda iyo dadka walaalka inay kala dilaan. Shacabka Somaliland haddii dhibaato loo geysto waa shacab Soomaaliyeed oo la dhibay. Xaqiiqda markay noqoto, dadku shacabku ma isnabcana, meelna ma kala aadaya. Siyaasi beerka lagu
Midda kale Mawlid, lacagtana hal meel inay ku dhacdo waa qalad. Arrintaasna arrin saxsan maaha.
Maxaa qalad? Waaba tuugayaaba kuu sheegaya waaba laxadee. Hadda website
In waxay ahayd Somaliland percentagekeeda la siiyo.
Percentage ma loo ogola dadkaani.
Waaba la xadayaa lacagta, waaba la xadayaa. Wuxuu rabaa campaigner inuu kusoo galo.
Laakiin meesha Mooryaan baa meesha waa dadku waa
Mooryaan la kor dhabay.
Waxaa tuuganimo badan baa jirta. Way waa
Mooryaan la kor dhabay oo la hoos dhabay oo la goday oo la miday oo la shiday baa fadhida oo munaafiqiin ah baa waxay fadhidaa magaalada Muqdisho.
Okay, Murido, waa hadli karnaa malaya aniga.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Aan siiyo bal qolada Soomaaliya difaacaysa. Kanadi miya? Kanadi sii daa.
Nin yahow, horta dadkan horta hadalkeeda maantana waa wada dhegeysanayay, hoosaan jooga dadka markaa shaashada gargaraacaya. Horta nin yahow, waxaa ku leeyahay
Adigu reer Soomaaliya tahay suma? Reer Soomaaliya tahay suma?
Heer Soomaaliya ahay, Soomaalina anaa dowladda Soomaaliya daafacayo, qodobo saxaana keenaa, waxyar ii kaadiya marka.
Arrintan ma ka garaabaysaa? Marka qaladka ma ka garaabaysaa?
Horta niman yahow, Horta aa dhameeyo Murid, horta aa dhameeyo horta hadalka. Nin yahow, xalna waa kula jooga, og tahay, ani waana kuu imaadaa, nin asxaabnaanaa tahay, hadalkii aa dhamaysanaa. Horta nin yahow, horta waxaa ku leeyahay, hadda ka soo qaad, waa la yaqaanaa e visa, waddan walbo e visa woo qaadaa. Jabuuti hadda noogu dhow way qaadaa, Kenya way qaadaa, Etoobiya way qaadaa. Wax maamul goboleed eh hadda Etoobiya waa federaalism maamul goboleed, Kenya waa sidoo kale, kama hadli karaan xataa e visa. E visa waxaa loogu talagalay in oo dowladda dhexe santarka ah amarkeeda laga qaadanayo, dadka Qaramada Midoobay fadhiya amarkooda la qaadanaa. Waxaa dhahdee marka waxaa la kala goosanaa, wax la kala goosanayo oo horta amba Hindi ah, walaalo, horta ma jiro. Wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ayu Soomaali ee ka wada koobantaha, ka wada kooban aviationka wada shaqeeyaan, ayu qabiil oo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka lacagtan waxay ku dhacdaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maadaama lacagta ay ku dhacdo, maamul goboleedana maamul goboleed walba lacagaa loo soo diraa oo budget gooni oo leeyahay, miisaaniyadiisoo leeyahay, lacagtiisa loo soo diraa, woona qaataa. Laakiin dadkiisa shicibka Maya, Wallah wax saxa ka hadlooya, dhegeyso.
Lacagta yaa usoo dira? Ninkan kaloo ka sheekeynaya horta waxaan aan ka hadlayay.
Waana soo raadi kartaa Morid.
Yaa usoo dira lacagta?
Waxa u soo diro baarlamaanka Soomaaliya hadda hadda markii la fadhiyey ee hadalkaa dhammeyn horta Hadalka degdega horta, degdega joojiya bal.
Mawlid, xagee lagu ridaa? Xagee lagu shubaa hadda akoonka lacagta lagu diro noo sheeg.
Waa ninkan waaba nin waanba anigu bal dhameen niyo, dhamee dhamee.
Horta Maya, aniga waa dhammeena. Hadda waxaa dhacday dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda maalin markuu fadhiyey wuu ka hadlaya, wuxuu dhahay annaka Somaliland intaanoo lacaga aad siinaa oo budgetkooda waa kanaa, waana u dirnaa, xataa bangiga loo diro, waxa dhanoo loo diro, waxa loo diro, waxa dhanaa lasoo bandhigay. Way aamuseen. Xayir Maareeya su-aashaas hortiisa laga dhahay, wuxuu dhahay waa ku qanacnay, waana aragnay, waana xaqiiq oo jirto. Midda jirtaa marka waxay tahay e visaha haddaa la bilaabay, bishaana ugu horeyso. Horta e visa dhaqaalaha laga helo si cadaalad eh oo Soomaali eh aa loo wada qaybi doonaa, waana wada arki doontaa, caddeynteedana waa wada arkaysaa. Marka muhiimadda ah dadka maxaa dadka been in loo sheego waa laga fiican yahay. Hor dad Hindi horta lacagtaa ma aruuriyaan, waxaa aruurisa dowlad Soomaaliya, waxaan luu shubaa bangiga dhexe oo dowladda Soomaaliya, wax walbo oo meeshaan ka imaada hawadan.
Waa horta bal ii kaadi. Horta ii kaadi, lama or eeg, Hindida bangiga ku Dubay ku yaala ayaa lagu sii shubaa, ma garatay? Hindidaana iskale.
Molido, caddeyntiis mitus kartaa.
Marka Hindidu
Anaana bangiga Soomaaliya waa ogaa in luu shubaa kutusa caddeyntoode. Hindi inaana qaadan ana cadeyntooda ani waa inaa Hindi qaadana hubaahe, caddeynna waa hayaa, ada caddeentooda mitus kartaa Hindi lacag qaadanayso
War caddayn baan hayaa. Barnaabuu baa la weliba kambaniga mataqaanaa Hindida Barnaabuu baa lagu qoranaya, waa kan baasaboorada ay u diraan weeyaan.
Wallahi Wallahi inuuna jirin, wallahi inuuna jirin Barnabu garoon.
Ka baasaboorada loo diro weeyaan. Anigu waan ka shaqayn jiray safaaradda Soomaaliya, waan garanaya waxa.
Walaal Dhegeyso, anaa ka shaqeeyo.
Waayo, xagee joogtaa? Xagee joogtaa hadda, Mawlid?
Dhegeyso, Anaa ka shaqeeyo aviationka Soomaaliya.
Caawa haddaan fiisa dalbado.
Hawada Soomaaliya marka aan waxarnii kala baro, ani kala baro horta, ani kala baro.
Soomaaliya jooga, Soomaaliya horta jooga Soomaaliya.
Fiisa haddaa dalbatid Abaayo, horta baasaboor, ha baasaboor Soomaaliya, su-aasha jirta waxay tahay markaa wadatid baasaboor Soomaaliya fiisa lagaama rabo, xuraa tahay, wadankaaga wadankaa rabta ka imaaw. Soomaaliya haddaad soo geshid, baasaboor Soomaaliya haddaa wadatid, xuraa u tahay, waa imaa kartaa wadankaaga hooyo. Markaa wadatid baasaboor ajnabiya, waxaa la mid tahay ninkaa ajnabiga la mid tahay. Haddaa rabtid Talyaani wado, Talyaaniyaa tahay. Haddaa Maraykan wadatid, Maraykanaa tahay. Haddaa Kanadiya wadatid, Kanadiyaa tahay. Haddaa wadatid Jarmal, Jarmalaa tahay. Ayuu wadankaa wadatid, wadankaasaa tahay. Ma tihid Soomaali. Soomaalinimo waa ka baxday. Muhiimadda jirto Soomaalida inay horta wax fahamtaa la isku day. Waxaa ka baxday xididka Soomaalinimada. Qofka Kenyaanka waa saas, qofka Itoobiyaanka waa saas, wuxuu ku baxay Soomaalinimada.
Saan uga baxay Soomaalinimada? Laba nationality
Soomaalinimada waxaa u baxay baasaboorkaa wadata maxay tahay?
Bangi Hindiya leeyahay bay ku dhacdaa.
War horta bal hadalkaaga soo dhamee, hadalka
Baasaboorkaa wadatid baa kaa
Lacagtaasi bangi Hindiya leeyahay bay ku dhacdaa niyo.
dhamee, ii kaadiya.
Hadalkiyaa soo dhamanaa.
Hadalka dhamee, ka bax markaa.
Hadalkeyga, okay, hadalkii aan iisoo gabagabeynaa. Horta dadka Soomaaliyeed inay wada qeyliyaan, la wada cawaado, waxaa ka fiican horta dowladnimada Soomaaliyeed anaka aa haysano. Waa inaa horta anaka dowladnimada haysano aa adeecna, aana fiirina. Sababta loo fiirinaa kuushaa marka maantadan hawada Soomaaliya lacag lagaaga qaadayo anuu dhahay waa inaad dhiibtaa dowladdaad u hoggaansantaa.
War galaalow, yarkii aviationka Somaliland ka shaqayn jiray miyaa tahay mise waa qof kale?
Waa horta
Dhameeyo.
Abal sug.
Walaal,
Ma waan siin doonaa doolayaa buud yar gal, soo dhamee, soo gabagabay.
Okay, waa dhamena. Waxaana dhahay hawada Soomaaliya lacagta waxaa la iska qaadaa e visa lagaa qaadayo, waa adduunka dhan. Waxaa wadanka amnigiisa, wadanka dhibaatada dadka imaanaysa, argagixisada dadka waxa walba wadaan dhanaa lagu wada kontarool. Hadda shalay saakadan ilaa afka beka saakadan 25 qof oo Colombiyaan ah waxaa u diidnay inay dowladda Soomaaliya ay soo galaan, aa celinay oo Dubay joogan. Allah ma soo geli kartiin oo meeshooda rajagta loo siiyey. Dadka marka rajagtiga la siinayo ma ahan dadka Soomaalida, waa dadka ajnabiga ah. Dadka Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay siday Etoobiya viisa ugu dalbadaan iyo siday Kenya viisa ugu dalbadaan, waa inay dalkooda hooyo viisa ugu dalbadaan oo soo geliyaan dakhliga dalkooda hooyo. Qof walbo Soomaalida dakhligaasna soo gala. Tan hawada waxaa kusii xigi doonta, hadda anaa kula waxaa ku xigi doonta markab walbo Soomaali imaanayo waa inay dowladda Soomaaliya lacagteeda oo siiya.
Waa naga tagnay.
Qabyaaladda iska dhaafa, taas waxba maniitare Soomaaliya.
Mar
Waa inaad
Waayo, hal su'aal
qabyaalad ma jirta, naga tag waxaaga.
dalkiina aamintiin.
Inaad buud yar, hal su'aal aan ku weydiin. Su-aasha waxa weeye, si caqli leh horta inaad u hadashaan fiican.
Si caqli leh u hadlaan.
Horta dhegeysatee, dadka $60 baa laga qaadayaa, lacagtaa cid qaadanaysa lama garanayo. Haddana Hargeysa qofku markuu ka dego 60 baa laga qaadayaa. Marka labada qofka in lababa lacagyo laga qaado oo double
Hadduu Puntland ka tegaayo xataa 60-kaa laga qaadayaa Puntland.
Meel walba ha. Arrintaas miyaa taageersan qof Soomaaliya in laba jeer lacag laga qaado?
Walaalkii waa kuu sheega. Xalay, okay, xalayna taas waa kaaga garaabay. Waana ka garaabaa.
Lacagta iga jawaab, lacagta iga jawaab.
Okay, waa ku dhamee, ha, waa ku sheegaa. Marka walaalkii horta maanta Somaliland qofka markuu aadayo, xalayna waa dhahnay, Waana la dhahaa Somaliland qofka markuu aadayo oo okay, qofka markuu Somaliland aadayo oo baxayo oo Somaliland tagayo, waxaa xaq uu leeyahay inaan lacag laga qaadin.
Mawlidow. Soo qabo. Faize soo qabo.
Laakiin xukuumadda Somaliland waxay dhahay anaka dadka noo imaanaya anakaa lacagta ka qaadaneyno, cid bini aadan hor istaagi karta marka ma lahan, anakaa qaadanayna. Hadday dheheen ayaka ay ka qaadanooyin, dadkooda dhibaateynoyin, sidee u dhibaatey kartiin ma dhihi karno, sababta meesha maamulayaan maamulkii adhow dadkayga anaa dhibaateynaya, dadkayga anaa saaraba ka samaysanayo. Okay, qofka hadda Soomaaliya Muqdisho imaaw, lacag lagaama rabo, waxba laguma weydiinayo, xurnima ku joogay.
Canadian waa ku qaldan tahay, waxaa ugu qaldan tahay, fiirso walaal, meeshaan airportka Soomaaliya marka wadanka waa la isla wada leeyahay. Somaliland weli aqoon sida gabadha kor saaran sheegaysa, weli aqoonsi lama siin Puntland Somaliland. Maadaama Somaliland aqoonsi ayna helin, dalka wayna la leeyihiin, biyaha wayna la leeyihiin, waxay rabaan ha sameeyaan. Waa in power sharing la helaa. Haddii $60 la qaado, Hargeysa waa inay heshaa mataqaana $30 oo mataqaana lacagta divide lagu kala sameeya. Taas waa dadka reer Somaliland waxay ka doodayaan.
Walaal, anaa waxaa budget waxaa jiro dowladda Soomaaliya ay leedahay, haddaa rabtiin waa geli kartiin, waana fiiri kartiin.
Budget waxaa laga
Somaliland budget ay qaadataa oo lacagaa la siiyaa oo budget ah.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Bajetkaasi kuma xirna maamul goboleedyadoo dhanaa qaata bajetkaasi, waa bajal beesha caalamka
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa Mawlid, waxaan rabaa Mawlid inaan ugu daro.
u keeno.
Mawlid, waxaan rabaa sir inaan kuu sheegaan rabaa.
Waa ninkan madaarka ka shaqeeyaan siino, kadibna waan siin doonaa dadka kale.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego hawada Soomaaliya waxaa kasoo gashay Middle Eastga dagaalada markay ka socdeen Yemen iyo Israa'iil iyo Carabta isdagaalayeen. Hawadeena waxaa soo gashay lacag xadadkeeda ee dhaafsan xilligii Farmaajo jooga, xilliga madaxda joogta, ilaa xataa xukuumadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ee soo martay. Lacagtan hawadeena hadda soo martay lamayna soo marinin. Marka waxaa loo baahan yahay mataqaanaa Hawada marka lacagahaas waxaa loo baahan yahay intaas oo because wadanka dagaala ka socda Carabta, hawadeena la marmaraya, Berbera korkeeda la maraya, Soomaaliya korkeeda, Boosaaso, meelahaas hawadeena la maraya.
Lacagtii Imaaraadka ay siinaysaa berigii.
Marka haddaa fiiriso inta soo gashay sanadkaas keliya, labadii sano hadda lasoo dhaafay ilaa saddexdii sano, macquul ma noqon karto. Magaalada Hargeysa waxay noqon kartaa China ka qurux badnaan kartaa magaalada Boosaaso, Muqdisho. Marka nimankan tuugada ah in lala fariisto oo dadka cuqalaaga ah ee la fariistaan, aniga fikradteeda ka hadlaya, oo waxgaradka oo caqliga leh sida oo mataqaanaa adigoo kale ama dad cilmi leh la fariistaan. War qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, waxaa sheegayseen waa wada leenahay. Inta ixtiraaf laga gaaray miiska aan wada fariisanno oo hoos dadkeena iskoolle iyo waxbarasho iyo kansarka waddanka ku dhammaaday aa dadkeena gelina cilmigan inaa wada dhahan. Laakiin ninkan Canadian dhahayo maya, baajkiinaan la siiya, war dadka dhan caalamka la siiya, ceerta Soomaaliya la siiya, Hargeysa xaq ku leedahay. So kumala keliya mataqaanaa reer Hargeysa keliya.
Mee Kanadiga waa nin mooryaan aan sibo mooryaan waa mahadsantahay.
Walaalkii marka dadka No, waa ma sug, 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 walaalkii hal ere. Dadka hadda sheegay Soomaaliya iyo Puntland dhis niyaho, Soomaalinimada ma aaminsan yihiin horta inay dowlad Soomaaliyeed ay hoos tagaan ma aaminsan yihiin?
Horta walaalow anigaa u jawaabayay soo qabo.
Taasaa ku dhehe Dowlad Soomaaliyeed ma aaminsan yihiin inay hoos tageen?
Adigu Soomaalinimada, adiga soomaalinimada in la aaminaa ma qasaba dadkaas soomaalinimada ku
Qasab waaye Soomaalinimada. Dowlad Soomaaliya waa inaa aamintaa, waa inaa dowladdaada aamintaa, dowladdaada inaa aamintaa.
Qasab ay tahay,
Marka muudgal marka waa mahadsantahay.
La aaminaya
Way dooda waan wadaynaa. Gabadha horta ifkaan siiyo. Ifka maxaad ku daraysaa? Waad maqlaysaa sida hadal.
Walaalo, salaamu calaykum. Horta waxaan ku darayaa inankaa calanka buluugga ay sita baan u jawaabaya. Maye, ma ogolin annaga reer Somaliland baa nala yiraahdaa, Soomaalinimadana ma ogolin. Haddaanu ogol lahay 30 sannadood idinkamaanu maqnaaneen oo goonni isumaanu taagin. Teeda kale, inanka Axmed la yiraahda yiri dowladda Muqdisho aan u shaqeeyay, isagana waan u jawaabay. Wax kasta haddaa qaadaan, malaayin lacaga haddaa qaadaan, inaanu idinla qaybsanno waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. We sacrifice. Annagu maanta halkaanu taaganahay dib uga noqon mayno. Hadday labada fiisa noo noqoto, wiiraada inaanu fiisaha Etoobiya ka qaadano, deetana 2 saacadood, 3 saacadood aanu Hargeysa kusoo gallo. Fiisahan oo dhan waxaa loo sameeyey reer Puntland looma samayn, cid kale looma samayn. Waa in reer Somaliland lagu cunaqabateeyo oo lagu bahalkeeyo. Taana ma yeelayno. Midda kale, dadku inay khiyaali isku maaweeliyaan dadka Muqdisho jooga ee taliskan aaminsan xukunkiisa maaha. Hadeer sida labadan inanoo inala saaran, waxa waaye baasaboorka waa wadaagnaa, waxa waaye lacagta way naga dhaxaynaysaa. How I be 35 years baan kaa maqnaa anigoo inta ka jilicsan. Maanta markaan caalamka in lay aqoonsado taaganay, how can I share with you with money? War khiyaaliga iska daaya oo realitygan isugu soo noqda realityga. Somaliland bad bay leedahay, cir bay leedahay, adduunyay leedahay. Maaha in koonfuro intaas oo thousand mile u jirta laga maamulo. Haddii la ismaamuli lahaana waa tii horeba laysu maamuli waaye.
Somaliland shidaalka may furan kartaa?
Wax walba waanu furan karnaa, wax walba. Raadaal yar bay haystaan oo wax lagu baalkeenayo. Wax kasta aan haysano. Waxa weeyaan ku qabso ku qadimaysid. Waanu idinka daadinaynaa, waa idinka ciidaynaynaa ilaa intaad khiyaaligaa ilaa intaad khiyaaligaa aad ku jirtaan intaad joojisaan
Okay, walaal Ifka, walaal Ifka.
Waa mahadsantahay.
tirahdaan. Hang on a second, hang on a second. Waxani maaha fair. Marba inan yar baa soo fadhiisa, lacagta Somaliland bay nala wadaagtaan qaybino. We not talking about money, we talking about reality, sacrifice, millions people naga dhintay. Hadday noqoto reer Somaliland oo dhamme way wada hadleen, $60 Ethiopia anu ka soo degayna.
Ifka, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad leedahay markaa lacagta Horta muud gal ninka nin muud gal muud haa.
Okay, ifka ifka hal erey ku dhaafay horta. Ethiopia may hal erey bisa.
Qolka dhaqankiisa warmuudka galbal qof qolkan dhaqan buu leeyahay.
Nidaamka ilaali haa. Faysa, waan ku soo socdaa waay. Gabadha waxaan weydiinayaa Ifka, Faysa waan ku siin doonaa. Waxaan ku weydiinayaa lacagta ma waxaad leedahay markaa Ethiopia la siiyo e-visa?
Annagu eeg walaalo, lacag aanu Muqdisho la qaybsanaynaa ma jirto. Waa calaacashaas tima ka soo baxeen. Somalilandna way sheegta, waxay tiri qofka soo goosta fiisaha Soomaaliya ee Hargeysa yimaada, iska daa inuu gala, anigoo reer Somalilandaba haddaan sito la iima ogola inaan galo. May fahanteen? Hadalka waa in la kala saaraado. Maanta oo dhan lama dul saaraado hadalka. Annagu ma ogolin Muqdisho inaan wax la qaybsano, ma ogolin annaga in maamul goboleedna lagu yiraahdo. Somaliland baanu nahay. Haddii Puntland ay maamul goboleed aad idinku u haysataan ay ogoshahay Puntland, so be it, iyagaa ka jawaabaya taa. Laakiin annagu haa.
Puntland way joogaan, iyagaa siin doona way waa mahadsantahay.
Annagu Somaliland baanu nahay. 35 years baanu sacrifice u galay, maanta halkaanu taaganahay. Ina yaroo intuu baraha bulshada soo galay waxa waaye Soomaalay ka mid yihiin, baasaboorkiibayse baasaboor baanu leenahay, lacag baanu leenahay, wax iyagoo dhan marba isteb baanu gaadhnay. Marka Ilaahay noo qorana waanu helaynaa ictiraafka, naftuna nooga bixi mayso.
Way waa mahadsantahay, waa dhamaysay, waa dhamaysay.
Su-aashu waxa weeye, waxa tiraan dadba inan baa noo joogay annaga markii alla dareeriyey nimankan aviationka Hargeysa laga dareeriyo, muluq muluqdoodii aanu faa'iido ka weynay, waa tii albaabada loo xidho la dareeriyey. Inankii Xamar joogay maxay ku ceejiyeenoo lagu dilay oo lagu deldelay oo lagu deldelay? Waa hadduu tago oo Somaliland ku noqo.
Way soo koob, soo koob, Soo koob warkaan sax.
Waa inankaa waxaa loo dilay inuu Somaliland hadduu ku noqdo uu wuxuu soo bartay dib u geeyo. Somaliland oo dhan baa wax baratay.
Way waa mahadsantahay, muud gal markaa
Ma inankaasi waxaan maqlay inuu macnaha koor gudbiyey uu Muuse Biixi soo
inaad ii kaadi muudkaaga, muudka gal, muudkaaga. Okay, waxaa siinaya Faysa. Faysa, waxaan ku weydiinaynaa bal qoladii Puntland dagaalka halkeed kaga jirtaan arrintan.
Thank you walaalo.
Faysaa siinaya. Marka waxaan ku weydiinaynaa kale arrintan e visaha, idinku Puntland ahaan saa u aragtaan, saa uga hortagteen, dowladdiinu ma ka